Geedba geedka u dheer laga garaacye, galool mudhay mulaaxdiye.
Habsatoy ka baday xadhig mareebay, allow bilis xilkeed qariye.
Keena Elm School wuxuu leeyahay dhowr branch, saa ogtihiin. Sanadkiiba waxaa laga xusaa iskuulladeenna branchyada kala duwan ama labadii sanaba mar maalinta hiddaha iyo dhaqanka oo ardayda lagu dhiirigeliyo dhaqankooda. Muhiimadda ay xafladdu ay inoo leedahay ama ardayda loogu qabanayo oo lagu dhiirigelinayo maalinta dhaqanka, muhiimadda koowaad waxa weeyaan ardayda yaryar ee iskuulka dhigata inay bartaan dhaqankoodii wanaagsanaa, haddii ay tahay hees howleedyadii kala duwanaa aynu dhaqanka u lahayn, haddii ay tahay cuntadii ama cuntadii aynu dhaqanka u lahayn, oo sida imminka halkaa ka muuqato oo kale ay taallo cuntooyinkii ardayda qaarkood ay inoo soo bandhigayaan, oo iyaduna ah cunto waddanideennii, oo ay ka mid yihiin waxyaalaha ardaydu inoo soo bandhigayaan dharkaa quruxda badan ee dhaqankaa ay sitaan, oo iyada laftarkeedu ka mid ah qayb ka mid ah dhaqankii ah. Marka ardaydaasoo dhammi waxay noo soo bandhigayaan dhaqankeennii wanaagsanaa aynu Soomaalideennu ay lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan carruurtii quruxda badnayd ee muujiyey halkay ka soo jeedaan, dhaqankoodu wuxuu yahay, fankoodu wuxuu yahay, jiritaankoodu wuxuu yahay iyo ahaanshaha qarannimada Somaliland ee ka muuqatay heesahay qaadayaan, siday u ciyaarayaan iyo waxay hiddiyo dhaqanka u leeyihiin. Waxaan u hambalyaynayaa iskuulka Elm. Waa iskuul aada iga agdhow, waa iskuul uu ilmahaygu ka baxay, waa iskuul xidhiidh weyne naga dhexeeyo, waa iskuul aan ugu yeedhay iskuullada danjirayaasha, ambassadorska. Waxaynala jooga macallimiin. Macallimiintaasi waa macallimiin ajaaniba. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa 50 haddaanay ka badnayn macallimiinta carruurteenna wuxuu dhigayaa ee iskuulka Elm u dhigayaa inay yihiin macallimiin ajaaniba. Waa fariinay inaga qaadayaan, waa quruxay inaga qaadayaan, waa dhaqanay inaga qaadayaan, waa fariinay gaadhsiinayaan dalalkay ka yimaadeen iyo meelaha ay ku xidhan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa shaqada qiimaha badan ee iskuulkani hayo oo ah astaan qaran oo aynu ummadda aynu la wadaagayno.
Anu waxaan ka mid ahay waalidiinta maanta halkan dee ku casuuman ee iskuulkan carruurtiisu ay dhigtaan. Saddex hablood oo yar ay dhigto halkan, kuwii isjajabinaya bay ka mid ahaayeen. De runtii aad iyo aad baan ubax oo dhan ugu faraxsanaya waalidiinta dumarka u badanna de waan de u hambalyaynayaa. Waxaana dee leeyahay ubadka waktiga aad siiseen Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Waxaanan aad iyo aad runtii aan u bogaadinayaa manhajka iskuulka. Markaan ciyaalka la sheekaysto ama waxa loo dhigaya aan eego, manhajku aad iyo aad iyo aad buu u horumarsan yahay, ula haystaana dhiggiisa dee waddamada ama horumaray oo kale. Aad iyo aad bay carruurtu wax loo baraa. Waxaan baarigayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar walba macallimiinta halkan, ajaanib iyo muwaadiniinba leh iyo maamulkaba waan bogaadinaya.
Iskuulkan muddo dheer oo uu waddanka ka dhisnaa waxaa muuqata inuu wax soo saar wanaagsan sameeyey. Markii u horraysay ee anigu aan ubadka ku tala galay inaan keeno, ninaanu saaxiib nahay oo dugsiga ciyaalkiisu ay dhigtaan oo maanta carruurtiisii ay dadka waddanka ugu shaqada wanaagsan ka mid yihiin ayaa aniga isoo tilmaamay. Marka ubadka lagu tabco ee la tababaro intay yar yihiin, marka ay soo gaadhaan da'da ay ilmuhu qaan gaadho ee uu noqdo teenage-ka, isagaa isku filan. Marka imika waxaad arkaysaa Waddankeenna, iskuulladii waddankeennu halka ay maanta marayaan, iyagana inaynu kor u soo qaadnaa baa la rabaa, oo halkan maanta iskuulkani maraya iyo meelo ka fiicanba aynu soo gaadhsiinno. Halkanna waxaa cad in iskuulkani uu ardaydii ka tababaray inay aqoontoodana dhisaan, luqadaha ay dadka isku fahmayaanna uu dhiso. Waan uga mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan oo aan isleeyahay wax weyn ayay waddanka ku soo kordhiyeen. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Munaasabadani dadaalka iyo tayada iyo nidaamka quruxsan ee uu iskuulku leeyahay, inta badan kolley halka waxaa lagu soo bandhigay ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka. Marka maanta in runtii lasoo nooleeyo carruurtii iskuulladii maaragtay lagu soo tababaro, berrina markay meel kala tagaan dee hubiyadooda ay ku faanayaane quruxda badan ee hugowga ka muuqata, ee luuqadooda ka muuqata, ee dhaqankoodii ka turjumaysa ay dee dibadda la tegayaan, waa wax runtii lagu farxo.
Inaan aad iyo aad u hambalyeeyo carruurtaa quruxda badan, ubaxiina, ubaxaa waddanka ee halkaa ku soo dhigay hibooyinka tacliinta, farsamada, madadaalooyinka kala duwan ee ay iskuulka ku barteen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Xafladdan bilan ee jiilka soo socda lagu barbaarinayo inama iyo hablaba, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha iskuulka iyo macallimiinta iyo ciddii ka soo qayb qaadatay ee soo agaasintay. Inan wax ka dhigta oo macallimada iyo inan baa iigu jira iskuulka. Qiimaha uu iskuulku waxbarashadiisu tahay iyo sida uu maanta haddii uu odhanayo manhajku uu yahay, aad baan ugu faraxsanay, waana heer sare.